Sheeganaya inuuna yidhaahdo $50 oo joogtaha nooga fiican 100,000 oo dollar berigana siisaan. Waxaan qaadan weynay naqata afar god shan god la gaarsiiyo ayaan maraynaa. Aroos inta mari maa, umulo mari mayso, meyd mari maa. Deegaanku culayskaasuu qabyaa.
Ayadaa idin arki doonta, ayadaa indha dawla waa idinka aqli dheer yihiin aan islehayn. Haddii dawladdii aan u tagnay wax oon wax isxaana ka weynay oo ninkii noogu roonay taliyaha saldhigoo ahay dhowr beri oo nala fadhiistay, waxba idinkuguma ale iska tagunayid.
La xiraayo iyo Ilaahay waa dad nool oo meel ku nool oo qoomiyadaha la indhaduubayo oo la afduubayo waa noo dhiman tahay.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Maray Suuley oo ka tirsan waaxda shanaad ee degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir ayaa cabasho xooggan ka muujiyey waddo muhiim ah oo ay sheegeen in muddo 3 bilood ah ay xireen saraakiisha hay-adaha amniga. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in waddadan ay ahayd mid muhiim u ah isu socodka bulshada, islamarkaana ay fududeyn jirtay gaadiidkii dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Waxay sidoo kale sheegeen in xirnaanshaha waddadaasi ay saameyn weyn ku yeelatay nolol maalmeedkooda. Bulshada ayaa sidoo kale sheegtay inay la fariisteen maamulka degmada iyo saraakiisha hay-adaha amniga, balse siday hadalkooda u dhigeen loo sheegay in waddadaas aan la furi doonin, taas oo sii kordhisay walaacii cabashada ay shacabka ay ka qabaan. Waxa ay intaa ay hadalkooda ay ku dareen in waddadan aan la marsiin karin meedadka iyo aroosyada. Ardayda ku dhaqan deegaanka Maray Suule ayay sheegeen in meel 5 kilomitir u jirta deegaanka ay goobahooda waxbarasho ay u tagaan, taasoo ay sheegeen in xirnaanshaha waddadan ay ku noqotay dhibaato weyn, maadaama aysan jirin waddo kale oo si sahlan loogu mari karo adeegyadaasi muhiimka ah. Ugu dambeyntii, bulshada ku dhaqan deegaanka Maray Suuley ayaa fariin adag u dirtay madaxda dowladda, maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ka codsaday in si deg dega loo furo waddadaani, maadaama ay muhiim u tahay isu socodka gaadiidkii dadka, islamarkaana ay tahay mid lafdhabar u ah nolosha bulshada deegaanka.
Tirsan degmada Dharkeynley, waxaan nahay bulsho degan deegaankan waaxda shanaad degan. Waxaan ka mid nahay dadka ku nool oo Ilaahay makaniyey degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Waxaan maanta isku soo baxnay, sida arkaysaan, ashtako aan ka qabno maamulka iyo amniga degmada Dharkeynley oo ay naga jareen waddo muhim noo aheeday oo ay noo isticmaali jireen gaadiidka wax dhisa iyo dadka deegaanka iyo iskuulleyda iyo caanaha iyo dadka shaqaalaha ah ee ka shaqeeya badda iyo laamiyada. Jidkan wuxuu xiran yahay muddo 3 bilood ku dhowaad ah. Waxaan annagoo shacab ah oo odayaal ah oo akhyaar ah la kulannay maamulka uu ugu horreeya guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, ku-xigeenadiisa iyo dadka maamulka ah ee wakiilka ugaha dowladda degmada Dharkeynley. Waxaan ka cabannay dhibka ay nagu hayso waddadan bilaa sabab ah oo bilaa sharci ah oo bilaa nidaam loo jaray. Waxaan maqaalo ku helnay nin taliyaha nabadsugidda ka ah degmadan oo la yidhahda Xuud inuu waddadan jaray. Nimankaas AMISOMta la yidhaaho gaalada ee maha degan ou nagu diray ee uu yidhi baabuur qaraxa maa soo socota. Jidkan wuxuu tagaa laamiga, wuxuu ku dhacaa Turkisom. Meeshaan ciidamaa degan, meeshaan dhabarkeeda dambe ciidan kalaa degan. Waa area safe ah oo xataa gaadiid soo mara 20 jagbootaa ku soo mara. Inta axsan haddii la dhihi lahay inta waxa ka yimaada hala xiro ama magaalada daafeeda kale hala xiro, waxbay ahaa leeday. Laakiin amniga looga baqay dhankan Dharkeynley laga soo galo ee badda xaggeeda ah ee jidkan loo xiray, dhaliil weynaan ka qabnaa. Waxaanu kula kulannay tira ka afar jeer guddoomiyaha iyo maamulka ku xiga oo ku-xigeenadiis ah, annagoo ah bulshada deegaankan degan iyo guddi gaadiidley oo wakiil ka ah gaadiidka ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maamulkiisu waxayna warwareejiyeen muddo 3 jeer ah. Markii ugu dambaysay waxayna dhaheen adinka iyo gaadiidley kala baxa, gaadiidley aan rabna inaan la kulanno, dadka shacabka una bannaanka u baxa. Guddigii gaadiidley ee lala kulmay waxay noo xaqiijiyeen in la weydiista lacag markii annaga bannaanka naloo saaro, lacagtaasoo ah lacagaan sharci ahayn, meelay ku saabsan tahana ayna jirin. Waa ku laabannay, waa kala doodnay taliyaha saldhigga degmada.
Waxaan u sheegnay in lacag la weydiiye gaadiidka. Wuxuu noo sheegay inuu ku laabanayo maamulka degmada, barnaamijkaasna uu ka shaqaynayo. Markii afaraad ee aan la kulanna taliyaha saldhigga, wuxuu nagu yidhi waxba kama qaban karo.
Iyo taliyihii saldhigga isku duubnaanna waa ugu tagnay, mid midna waa ugu tagnay, qaab kasta oo cabasha waa aan u gudbinay. Haddaan u gudbinay nin mas-uul sheeganaya inuuna yidhaahdo $50 joogtaha nooga fiican 100,000 oo dollarood berigana siisaan, waxaan qaadan weynay naqata. Waxaan u haysanay inuu dadka iyo deegaanka uu cashuurta ka qaadaya, ciidanka waardiyaha lacagta ay qaadanayaan annagaa bixin. Waxaan sugaynay inuu cabashadayna wax ka qabto, inuu lacag sheegtaan ku gaarnay. Godkaan qodan waa u jeediin, deegaanku asagaa samaystay, carrajayga asagaa ku shubtay, cid la kaalmayso maamulihii ma jirin, deegaanay ku ahaayeen. Waxaa ku soo korortay inuu canshuur laga qaado keliya. Annagu waa leenahay ilmihii aan dhalnay, kuwii nala dhasha dhammaan dawladday u shaqeeyaan. Inaan fowdada ay sameeyaan samaynaan diidayna. Godkaan markuu qoday Xuud Amison inuu iyuu tago uu yidhaha baabuur qaraxyaan kaa celiyey ee afar god shan god la gaarsiiyo ayaan maraynaa. Aroos inta mari maa, umulo mari mayso, meyd mari maa. Deegaanku culayskaasuu qabyaa. Intaasaan cabasho ka nahay. Maamul waxbaa noo qaba diiday. Af cad nin masuula inuu nagu yidhaaho lacag fiisa meel noo saara, waxna qabta hadday deegaanka taha ama dawladdu ay intaas raalli ka ahaan karto. Annagu dadweynaha waxaan u sheegaynaa, dadweynahan waxay u sheegayaan dhibaatada ay ku qabaan deegaankan iyo maamulkiisa. Intaasaan u tegayna, intaasaan kala kulamna, qaab kastaan u macaamili maagna. Cashuurna waa nala ka qaadaa, xaquuqna dad lama nihin. Jidkaas annagu aan samaysan inuu naga xirmaano joognaa.
Anoo ka fog ugu yaraan ardayga ugu sokeeya oo 5 kilomitir oo u lugeeya oo u lugeeya. Dhibaataan ku qabnaa meeshaan, dhibka aan ku qabnana waxaan u shibanayn intaas. Dawladdu ayadaa idin arki doonta, ayadaa indha dawla waa idinka aqli dheer yihiin aan islahayn. Haddii dawladdii aan u tagnay wax oon wax isxaana ka weynay oo ninkii noogu roonay taliyaha saldhigoo ahay dhowr beri oo nala fadhiistay, waxba idinkuguma aale, iska tagunayin, hal xaba idinkuguma aal. Waa asninkaas hadda wax godobahoon eedayayna ma laha, laakiin guddoomiyaha degmada iyo ninka nabad sugidda ka oday oo Xuud la yidhaahdo waxaa waaye niman ugu talagalay deegaankan in laga guuro waaye, deegaankan in laga guuro sidiisaba oy dad kale ku beeraan dad ugu talagala waaye. Marka saas darteed waxaan codsanaynaa dowladda. Waxaan anugu tegey oon la hadlay guddoomiye ninka ah taliya ku-xigeenka nabad sugidda ah Aadan Dheeraan la hadlay, 3 iyo 4 jooraan la hadlay. Waxaan idhi niyo waa dhibannahay, waad ogtaa deegaanka waa u dhalatay, waa ku dhashay, waa waxbaad ka naqatay, warniya waa dhibannahay, wax badanaan dhahay, waa la furaa unbau maaragta arrintii iigu soo gebagabay. 3 mar ayaan Aadan Dheere la hadlay, ma garata, oon hor tegey oon idhi war waa dhibannahay, aniga 3 fasaxa ii go'an oy dowladda hoose iga qaadatay, fasaxii dhismada iiga qaadatay oon guryo ku dhisi rabay. Saddexdii fasax 3 biloodaan haayaa oon meelaan marsiiya waaye. Ileen waxa waaye 50 kilomitr dhagax kama soo wareejin karo, ciid kama soo wareejin karo. Meeshaana iiga soo leexa jireen, wax dhibaataa laguma qabo. Waxa degan jidkan, waxa degan Cali la yidhaha Cali Ugaas, 5 jeegboynti ayaa degan oo nabad lagu maro.
Dhaha waa laga duubay, afka waa laga qabtay, dhibkaasaana haysta, dhegaha waa laga xiray. Qabri miihin, dad meel ku noolaan nahay oo degaana. Ilaahaa mahadle. Dowlo waxaa naga soo bilowday Soomaali haddaan nahay Aadan Cabdulle Ismaan dowladihiisii 60-kii. Jid iyo jaxal la xiraayo iyo Ilaahay waa dad nool oo meel ku nool oo qoomiyadaha la indhaduubayo oo la afduubayo waa noo dhiman tahay. Guddoomiyaha noo joogoo kale waa lama arag lama maqalay dhashaa, dhaqan ma ahan, nama dhaqdo. Dowladda maamulkeedu waa badan yahay, markay dowladu noogu taliso waa noogala talihaa. Maamul maalmahaa nahay nala haysta, jidka nagala qarribay, unukaa xoolahayna iyo xisaabtayna iyo xisaabtayn ku samaysanay.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.